Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina hada akhii lahu 99 nacjatan walii nacjatun waaxidatun faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi waina kasiira min alkhuladaa'i layabqii bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu maa hum. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu faاstakfara rabbahu wakara raakican waanaab. Fagafarnaa lahu dalika waina lahu cindana lazulfaa waxusna ma'aab. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah, إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo Suuratu Saad ka mid ah. Waxaanu kusoo dhex jirnay qisadii cajiibka aheedayoo Nebiyullaahi Daawuud maaragtay ku tacalluqaysay ee dacwadii Nebi Daawuud loo keenay iyo waxyaabihii markaasi dacwadaas uu ka dhahay iyo wixii ka dhashay ayaanu maaragtay casharkeennu hore aynu qayb kusoo qaadanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay markii waxaa weeye labadii doodaysay u yimaadeen Nebi Daawuud oo dacwadii ay fureen oo uu yidhi mid amase fariiq ou dhahay bacdigeen ayaa bacdiga kale ku gardarsaday ee dhexdayna xaq ku xugmi, jawrna ha samaynin, waddada toosanna nagu hanuuni. Dacwadii ayuu furayoo waxau dhahay midkaanu walaalkay weeye, waxau leeyahay 99 neefoo ariya, aniguna hal xabbo ayaan leenahayoo hal neefoo ariyahaan qabaa. Kabacdina waxaa weeye kayga ayuu markaasow dhahay iigugu daro, haddana waxaa weeye waa igula murmay, doodina waa iga qaalib noqdayoo waa iga qaatay, xabadkayga uga qaatay. Arrintaas markay dhacday Nebiyullaahi Daa'uud waxau dhahay, qaala waxau dhahay ow dha Ilaahay, laqad xaqeeqeha dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aali nacjatika, nacjadaada ceesaantaada amase waxaa weeye sumayntaada su'aalashadeeda ayuu kugu dulmiyey ou kuu su'aashay inuu u geysto ou ku darsado ilaa nicaajihi, nicaajtiisa. Wa inna kasiiran wax badan oo min alkhuladaa'i kuwa wax isku darsada ka midane la yabqii waa gardarsanayaa bacduhum barkood calaa bacdin barka kale ayuu ku gardarsanayaa. Marka sidaas ayaa markaasa waxa weeye ayaa maaragtay ahow dhahay Nebiyullaahi Daa'uud sidaasou dhahay. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhahay aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa inuu soo istisnooday ou soo reebay dadka mu'miniinta oo acmaasha saalixaadkaa sameeyey. Macnaha waxaa weeye dadku hadday xumaadaan waxaa gelaya markaasi dad wanaagsan ayaa gelaya oo markaasi ayagu aan xumaanaynin, laakiin dadka wanaagsanu aad i aaday u yar yihiin zamin kastaba hala joogo. Maxaa yeele waxau dhahay wa qaliilun kuwa yar weeye, maa maadan ta'kiidun lilqilati aa layidhaha, maa oo yar, hum kuwaasu aad i aaday u yar yihiin ou dhahay. Waxay dhaheen culummadu tii hore haddii loo laabto labadii malagoo u yimaadeen way duuleenaa layidhi markay dacwadaas soo gaarsiiyeen, asna sidaas uu wax ku xugmiyey. Oo waxa weeye markaasi ayagoo hawada sii koraaya oo samada u sii socda ayay waxay yidhaahdeenaa layidhi qala rajulu calaa nafsihi, wallahi ninku naftiisa uu xugmiyo asaa isxugmiyey.
Oo arrintaasay markaasay ka doonayeen. Haddii qisadii sidii hore oo maaragtay ee loo laabtay Israa'iiliga ahaydni, macnaha waxyaabaha markaasi uu sameeyey asagaa markaasaa waxaa weeye xukunkii markii loo soo dhigay asagaa isxugmiyeyoo waxa markaasi arrintaas ku gefsan waa asaga, saasay dhahayaan marka ay dhaheenaa layidhi. Laakiin taas waxaa weeye ma ahane, Nebiyullaahi Daa'uud waxa markaasi waxa weeye loo dagaalaayo waxay ahaaday keliya inuu muddacaa calayhigana uu dhegaystay ahaaday. Maxaa yeele dacwo haddii la keeno in markaasi muddacigu ina wax iska sheegto loo xugmiya ma ahan. Arrintaasna markaasi waxa weeye iska sabqulisaan wax ahaa jiri karo sidaas aho, amase markaasi aynan markaas ishaaradu aynan u muuqanin. Maxaa yeele wax badan waxaanu soo marnay Nebiyullaahi Daa'uud iyo markaasi wiilkiisa Sulaymaan ahay inay xukun isla galeen oo markaasi sidii sawaabka aheeday Sulaymaan ay raacdayoo Daa'uud aysan raacin. Taasna wax markaasi ceeba ma ahan. Marka waxay dhaheenaa layidhi maaragtay sida hadda kutubta qaar iyo sida Jalaaliinka iyo kutub badan ay dhigaayaan, ninku naftiisa asaa xugmiyey. Markaasuu Nebi Daa'uud markaasuu arrinta ku baraarugaa layidhi. Markuu ku baraarugay, wadanna Daawuudu ayuu dhahay Allah subxaana wa tacaala, Daa'uud wuxuu yaqiiniyey annamaa fatannaahu inaanu fidnaynay oon fidne kudheh ku ridnay. Waxaa markaas ay leeyihiin bimaxabatihi tilka almar'ati, fidnadaas waxay ahayd naagtaas oo ninka uu qabay ou jeclaaday. Laakiin taas waxaa weye waxba kama jiraan, taas waxba kama jiraan. Maxaa yeela waxaas ambiyada Ilaahay wax loo nisbay kara maaha. Marka waxaa la rabaa waxyaaba waxaa jira marka dadka bacdigood qisooyinkan oo sidaan oo Israa'iiliga ah dad aan markaasi faham aan lahaynin oon wax kala saari karin inay yidhaahdaan markaasi waxbaan akhrinaynaa ama waxbaan waxayhaynaa, ee markaasi ayagoon faham lahaynin inay meelahan oo kale ina dhex galaan mujtamaca ay ku fasahaadiyaan ama ay waxa weeye dadkii caqiide xun u yeelaan oo ambiyada Ilaahay waxaysan ahayn ugu sifeeyaan oo meeshaas dhibaato xoogle ay ka timaado ayaa imaanaysa. Oo ambiyadii markaasi dadka ay u arkaan si dadkan caadiga ahoo suuqyaasha iska joogo ciyaala suuqa camal oo kale ay u qaataan. Marka arrintaas waa in laga baraarugsanaado oo waxa weeye la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Dadka markaasi dadka wax u sheegaya ambase dhaha ay walaxaan akhriyayna ama wax tafsiiraynaane waa inay iska ilaaliyaan waxa noocaas oy ayagoon waxba kala fahamsanayn oon markaasi aqoon u lahayn inay mujtamaca waxaas dhexgeliyaan. Waxyaaba waxaad arkaysaa dadka caamada meelahan oo kaleentood meelo waxayna ka maqmaqleen ay markaasi ku fasahaadayaanaa jirta. Marka arrintaas waxba maaragtay ah, maxaa yeele qofkii wax gartaahu ambiyada Ilaahay waxaas looma nisbay karo haba yaraatay. Taas markaasi waxaa weye lama dhihi kara wey wax dhacda wey. Wax badan hadda kusi adkaysaa arrintaasi dembi maahan, wa inamaa huwa min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin iyo markaasi shuraaxda iyo bacdigood ay dhigaayaan kutubta qaarkood oo tafaasiirta, taas waxaa weeye markaasi lagu raaci maayo. Iyo markaasi waxaa weeye mufasiriinta qaarkood oo yidhaahdeen markaasi Daa'uud ayaa sujuuday 40 maalmood oon madaxiisa dhulka ka qaadayn ilaa xaaje mooyaane amba salaad farada mooyaane, kabacdi sujuudiisou ku noqonayo ilaa 40 ka taam noqdaan, waxna cuni mahayn waxna cabi mahayn, isagoo ooyaaya ilaa waxaa weeye caws ou ka soo dhasho madaxiisa hareerihiisa ilintiisa kaliya ka dhashay, isagoo rabbigiisa u naadinayo oo su'aalanaya towbo oo arrintaas markaas soo noqonaya. Ducadiis iyo waxyaabo badan iyo wax badan ayay markaasay ay sheegaan. Laakiin taas waxaa weeye waxa markaasi la soo qaadayo waxaa weeye oo saxda ah haddii la fiiriyo caqiidada markaasi wanaagsan oo saliimka ah iyo maqaamka ambiyada Ilaahay iyo rususha, waxaa la soo qaadayaa in markaasi waxaa weeye laga rabay in markaasi muddaa caleyga uu dhegaysto kaliya laga rabay, taasay ahaaday. Hadday hadda markaasi malaa'ig ay yihiin oo lacala malaa'ig laga dhigane, malaa'igta laftirkeeda waxaa weeye asaga inay baraarujiyaanay rabeen oo sida sawaabka markaasi ay markaasi ay tusaan. Maxaa yeele marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka waxa weeye qaaligaahu ama xaakimkaahu haddii waxa weeye ou asiiba laba ajirow leeyahay, hadduu gefana hal ajirow iska leeyahay. Marka qofku asagoo xaakima mas'alada si waa ka naqa karaysaa. Ambiyada Ilaahay cismadoodana wax wax u dhimaayo maaha arrintaas, waxba u dhimi mayso.
Maxaa yeele waxaa lagu ogaanayaa dagaalkii markaasi qaswatulaxsaab amase qaswatulkhandaq oo Madiine dhufayska lagu wareejinaayey, ayadoo nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisa si kale u ratibaayo, ayaa waxa weeye ninkii la dhihi jiray saxaabiga jaliilka Salmaan Al-Faarisi ayaa waxau dhahay: arrintaanu ma ra'yiya mase waa waxyi? Nabigu calayhi salaatu salaam waa ra'yiyow dhahay. Ra'yi hadday taw dhahay, annagu sidaanoo kaleento suuratulaxsaab aan kusoo marnee, haddayna qabato waxaanu samayn jirnay magaalada inay dhufays ku wareejinno, ayaan dhufayska gadaashiisa ayaanu ka dagaalami jirnay, cadowgana dhufayskaasaan iska xeji jirnay. Sidii annabigu calayhi salaatu salaam uu ku raaca. Marka waxyaaba sidaasa waa jirtaahoo sida sawowga si ka duwan oo maaragtay baab kalaa inay imaan karto. Marka laakiin aad iyo aad waxaa in laysaga ilaalsho loo rabaa in meeshaan fahamkeeda aad iyo aad loo helaa loo baahanya. Marka Daa'uud waxau dhahay: laqad xaqeeqeh dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aali nacjatika, nacjadaada su'aalashadeeda oo kuu su'aashay inuu u geysto ilaa nicaajihi ee maaragtay sumanyaalkiisa amba idihiisa. Wa inna kasiiran wax badan oo min alkhuladaa'i kuwa wax isku darsada ka midane la yabqii waa gardarsadaa bacduhum barkood calaa bacdin barka kale, ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, wa qaliilun kuwa yar weeye maa oo yar hum kuwaas ayuu dhahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadanna Daawuudu, Daawuud wuxuu daniga hadda meeshaan yaqiin weeye, annamaa fatannaahu inaanu jarribnay. Loo raaci maayo midda hadda masalama tafsiirujalaalin ka dhigayo owqacnaahu fii fitnatin ay baliyatin bimaxabatihi tilka almar'ati ee kuwa kalena wax kasii qaadayaan, taas wax suurtagala maaha. Dadka marka waxaa la rabaa dadka aqoonta leh ama lisaanka culamaa almuxaqiqiin iyo lafdigaas inay raacaana loo baahan yahay, ee dad maaragtay hawadooda raacayo ciyaala suuqiina inay meeshaasoo kale war kasii bixiyaan wax suurtagala maaha. Qofkii arrintaas ku dhiiradane dembiilow noqonayaa. Fastakfara rabbahu, rabbigiisa ayuu ka dhaafi dalbay. Maxaa yeele waxyaabahaas waa waxa min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin. Waa tii nabiga calayhi salaatu salaam hadda markii oo nimankii mutakhalifiinta ahay oo u idmay, waxaanu kusoo marnay suuratu Tawbe qaswadii weyneeday oo Tabuuka, Ilaahay uu dhahay: cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin, waa tii la yidhi. Marka waxyaabahaasoo kaleentood wax iska ah weeye. Fastakfara rabbahu, rabbigiisa ayuu ka dhaafid weydiiyey. Wa khara waa dhacay raakican xaalow yaa kii raakicantan waxaa laga wadaa saajidan weeye. Wa anaaba waana noqday. Fakafarnaa waan u dhaafnow dha Ilaahay lahu Daa'uud daalika kaas waan u dhaafnow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa yeelay awbiyada waxaa loo dagaalayaa hadba markaasi qadarkooda iyo maqaamkooda sida uu yahay cid walba loo dagaalayaa, ee hadda markaasi shay dembiya oo dembi laga soo qaadayo ma aha. Fakafarnaa lahu waan u dhaafnow dha Ilaahay daalika kaas. Wa ina lahu in Ilaahay ou maqaamkiisa weyneeyo rasuul Ilaahay ahay, Ilaahay waxau dhahay: wa ina lahu waxaa u sugnaadou leeyahay nabiyullaahi Daa'uud cindanaa agtayna la zulfaa dhowaasho. Zulfada waxaa weeye ziyaadatu khayrin fi dunya weeye, khayr ziyaado ah oo adduunku leeyahay. Wa ina lahu waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cindanaa agtayna la zulfaa dhowaasho iyo wa xusna ma'aabin marjic wanaagsan oo aakhirada ah, taas ayuu iska leeyahay dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii Daa'uud isagoo la hadlaaya: yaa Daawuudu Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, Khaliif ayaanu kaaga yeelnay fil arli arlada, oo waxa weeye dadka amarkooda ayaad maamulaysaahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rasuul kaaga dhigay, arladaas ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad Khaliif ugaga tahay. Innaa annagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, Khaliif ayaanu kaaga yeelnay mid u haray fil arli arlada, ee faxkum xugmi bayna annaasi dadka dhexdooda bilxaqi xaq ku xugmi, walaa tattabic ilhawaa hawadana ha raacinoo hawa nafsi ha raacin ama hawada dadku ay doonayaan, oo fa yudilaka ou kaa lumiyo hawa nafsigaasu can sabiilillaahi ilaahay waddadiisa uu kaa lumiyo. Ilaahay wuxuu ku dhahay nabiyullaahi Daa'uud: yaa Daawuudu Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay Khaliifatan, Khaliif ayaanu kaaga yeelnay, fil arli, dhulka dhexdiisa. Faxkum, xukmi, bayna naasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku xukmi. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada Khaliif uga dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanadii uu u dhiibo, waxaa loo baahan yahay amarkaasoo dhan waa la fartoon yahay. Dadka waxaa la rabaa dhexdooda xaq in lagu xukmiyo oo cadaalad xaq ah oo lagu xukmiyo, kitaabka Ilaahay lagu xukmiyo ayaa loo baahan yahayo. Xukunka Ilaahay uu dejiyey kaas ayaa xaq noqonaya, wixii kaleentoodna baadil bay noqonayaan. Maxaa yeelay Ilaahay koonkan isaga ayaa abuuray, isaga ayaa rusul u soo dirsaday, isaga ayaa kitaab keenay. Ee cid kaloo maamul oo intaas ka duwan loo ogol yahana ma jirto, oo cid kasta inay taas ka dambaysaa la rabaa. Haddii ina laga leexdo markaasi la iska tuuray la yidhaahdo mid kalaan samaysanayaa, taas waxa weeye mushrignimay noqonaysaa, Ilaahay oo la garab socday noqonaysa oo Ilaahay loo shariig yeelay noqonaysaa. Taasina waxaa weye waxba ka socon maayaan. Faxkum, xukmi ayuu dhah Ilaahay, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaqnimo ku xukmi. Walaa tattabic ilhawaa, hawada ha raacin. Hadda waxaa weeye rasuul Ilaahay hawo ma raacaayo, laakiin asagaa lala khidaabayo. Walmuraadu kayruhu, muraadkuna kayrkiis waayo. Oo qofkii waxaa weeye waxaa hawo raacaaya qofkii xaqi ka leexda oo kitaabkii ka leexda, ee waxa weeye waxyaabo kaleentood markaasi xukun ka dhigta, ee intaasi nambarayhayo maantoo dhan dood iyo markaasi ay ka taagan tahay, oo haddaan aayad heblo iyo kitaabki Ilaahay oo nambaraysanna aan wax isku soo qaadayo aan la arag. Waa dad xishood darro markaas u bareera weeye iyo maaragtay khayr darro, laakiin way ku khasaarayaan. Walaa tattabic ilhawaa, hawada ha raacin. Oo hawa nafsi, hadda waxyaabahan la iska samaystay hawa nafsi weeye, waa wax hawa nafsi ahoo dadku siday ayagu markaasi ay doonayaan ayay wax u samaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacala allana waa reeba taas. Marka aayaddan marka waxaa ku sugan daliil ah khilaafadiisa Nebiyullaahi Daa'uud inay ahayd markaasi wakhtiga arrintaas hadda oo hadda lasoo aan soo marnay ay ka dhacday ka hor inay ahaaday, oo markaasi inay baaqiya u tahay mustamira oo u joogaysa. Markaan hadda arrintan fastakfara rabbahu alla uu dhahay subxaanahu wa tacaala inuu markaasba Khaliif ahay, khaliifa u ahay. Haddii hadda markaa taas ay timidana bacda tawba, ayadana waxaa weeye arrintiisaanu baaqiya usii noqonaysaa, ee arrin markaasi bilaa bilaabaya maaha. Walaa tattabic ilhawaa, hawada ha raacin ow Ilaahay, oo fa yudilaka ou kaa lumiyo. Qofku hadduu hawada haddii la raaco maxaa imaanaysa? Waddada Ilaahay baa laga lumaya. Dalaa'ishi oo markaasi Ilaahay qudradiisa, waxdaanidiisa iyo xukunkii saxda ahay tusaalaynaya ayaa laga lumayaa. Taasaa markaasaa dhacaysa. Maxaa yeele Nebi Daa'uud Ilaahay wuxuu u jamciyey nabinimo iyo saldano ayaa loo jamciyey. Ambiyadii isaga ka horeysa waxaa la siiyey nabinimo ayaa la siiyey, nabinimo kaliya ayaa la siiye weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala hawada ha raacin oo fa yudilaka can sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa ou kaa lumiyo hawahaas. Qofku hadduu hawadiisa raaco waddada Ilaahay waa gefaaya. Markaas waddada Ilaahay qofkii gefana oo saxdaane waddada naarta ayuu kusii socdaa. Oo waxa weeye waddadii saxdaa heeday oo Ilaahay raalli ka noqday markii laga leexdo waxaa la gelayaa waddadii baadilkaa heeday oo naarta lagu gaarayay ayaa markaasaa la gelaya oo cagta la saarayaa. Qofkii marka wixii Ilaahay jideeyey ka taga wuxuu cagta saarayaa waddadii naarta uu cagta saarayaa. Maxaa yeele faxkum bayna naasi bilxaqi ayuu dhah Ilaahay. Waa xaqi weeye, cadaalad ayaa laga wadaa. Lianna alaxkaama idaa kaanat muwaafaqatan, maxaa yeele axkaamtu markay waafaqdo limaa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay uu amray, waxa weeye khalqiga ayay u suubanaysaa. Ama alkhalqu khalqiga waa suubanaanaya, wastaqaama waa toosnaanaya nidaamuhu. Oo waxaa la yidhi axkaamtu markay waafaqdo amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa ay waafaqdo oo kitaabka iyo sunnada ay waafaqdo, markaas waxay u suubanaysaa makhluuqay u suubataa, wayna toosnaahaysaa. Makhluuqina waxa weeye waa hagaagayaa waana toosayaa. Haddii axkaam waafaqsan amarka Ilaahay lagu xukmiyo, markaas ayuu khalqigu ayuu fiicnaanayaa ou toosayaa. Dadku waxay ku toosi karaan in maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga Xukunkooda laga dhigo ayay ku fiicnaa karaan, bikhilaafi maa idaa kaanat muwaafaqatan lihawa nafsi. Laakiin haddii waxa weeye hawada hawa nafsi lagu xukmiyo, qaanuunulwadciyo lagu xukmiyo, fa ina dalika yu'addii ilaa fasaadi nidaam. Arrintaas waxay gaarsiinaysaa nidaamka dhan inuu fasaado weeye, wa wuquuci alharaj, in dagaallo iyo xuruub ay dhacaan, iyo maraj taasoo iyo halaag weeye oo markaas dadka halaagaya. Waa hadda sida maanta caalamka islaamka dhacaysa, xaqiiqo weeye. Markaas arrintaas waxaan wax sahlan maaha. Dadka haddii waxa weeye aan lagu xukmin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray aan lagu xukmin, waxaa imaanaysa markaasi halaagaa imaanaya, fasahaad ayaa horta waxa weeye nidaamkii ayaa fasahaadaya, nidaamkii nolosha ayaa fasahaadaya. Waa sidaa dhacayse, waxaa dhacaya haraj ayaa dhacaya. Waa ta haddaan muslimiinta maanta islay haysa ina magacaan la kala yeeshay, qolo walba markaasi waxa weye qolada kale ay dilayso. Waxaa imaanaya markaasi arrin markaasi dadki inay kala go'aan, taasoo waxa weeye islaam muslimiinta halaag ku rida. Waxayna la macno tahay qowlkooda ay dhaheen alcadlu idaa daama camara. Waxay dhaheen culummadii hore, cadaaladu markii waxaa weeye ay daa'imto, adduunka dhamay camiraysaa, khayr iyo wanaag ay ku camiraysaa. Wa dulmu idaa daama damara ayaa la yidhaah. Dulmi asagana hadduu iska socdo, halaag damaaraa ka dhacaya. Waxaan marka hadda halaagan socda waxa weeye dulmi la daa'imo waayo. Meel walba daalimnimaa lagu shaqaynayaa, kitaabki Ilaahay baa laga tegey, sunnadii nabigaa laga tegey, waa lagu jeesjeesay, ee waxa weeye wax kalaa la samaystay, dad aan diin lahayn baa la raacay. Waxa weeye markaasi wa dulmu idaa daama damara weeye. Marka waxa weeye dadka muslimiinta waxa maanta halaagaya oo laynaaya waxa weeye waa ayagaa gacmahooda ku kasbaday, waxa gacmahooda kula yimaadeen weye, wax kaloo ahay maanta ma jirto. Hadday kasoo noqon waayaanne, halaagaas adduunya kii aakhirana waa ugu darmaaya. Markaasuu dha Ilaahay: ina aladiina kuwa yadiluuna lumaaya can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ka lumaaya, dadka waddada Ilaahay ka lumaaya, lahum waxay leeyihiin ow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun oo daran, bimaakii sababkiisayna ku leeyihin nasuu ay halmaameen yowmal xisaabi, xisaabka maalintiisa ay halmaameen. Maxaa yeelay hadday yoomul xisaabka ay yaqiini lahaayeen, Ilaahay bay rumay lahaayeen, adduunka ayay rumay lahaayeen, waxay ku dhaqmi lahaayeen amarka Ilaahay iyo rasuulkiisay ku dhaqmi lahaayeen, ilaan iimaanku kaas weeye, kaasay samay lahaayeen. Laakiin waxa weeye waxaa la halmaamay in arrintaanu xisaab uu ka dambeeyo. Xisaabka hadda waxaa weeye cadaabkii adduunyaha ba laysoo dedeji, walanudiiqanahu min alcadaabi aladnaa, kuhadaas damaarka markaasi dhacaya oo markaasi guryihii lalayn la dudumaayo oo gaaladii la isku salliday, gaaladii la rabay in ayaga la qabsado oo jisye laga qaato oo la qaniimaysto la rabay, ayadii asaas yeelaysa. Calaashaan waxa weeye isku barbardhacaa la noqdayo. Waxa weeye wax hadda markaasi annagii muslimiinta ahaydne hadda waxaan kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga wixii Ilaahay garab kugu siiya intaa Ilaahay waa ballan qaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum ilaahay wayuthabbit aqdaamakum. Dadka mu'miniinta ahow, haddaa Ilaahay diinkiisa u gargaartiin, gargaarka diinta loo gargaaraayo waa in lagu camal falaa weeye. Intaasu shardiyo waaye. Shardina sidiisaba waxaa weeye jawaabu shardina haddaan shardi horayn oon shardi haddaan la helin jawaab lama helo. Shardigii markaasi waxaa weeye shuruud shardiga yaanan ka soo bixin. In tansurullahu Ilaahay diinkiisa daa u gargaartiin, in tansuruu diinallaahi weeye, yansurkum, Ilahay markaasuu idiin gargaaraya, wayuthabbit aqdaamakum, markaasaa Ilaahay gomadihiinna amba cagihiinna macrakatuljihaad Ilaahay ku sugaya. Laakiin haddii waxa weeye aan taas lahaynin oon diinka Alle loo gargaarayn oo dana adduunye ay tahay, waxba markaasi la gaari maayo, halaag baa imaanaya, dulmi maana caminaayo. Markaas cadaaladdii marka waa luntay oo ay dhaheen culummadu alcadlu in daama camara wa dulmu in daama damara. Taasa hadda socota, dulmiyaa daa'imay koonkan, hadda damaaraa socda, waad arkaysaan ujeedaan wey, meel kasta waxaa weye dabaa ka shidan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in aladiina kuwa yadiluuna lumaayo dha Ilaahay can sabiilillaahi, Ilahay waddadiisa ka lumaayo, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun oo daran, bimaakii sababkiisa nasuu ay halmaameen yowmal xisaabi, xisaabka maalintiisa ay halmaameen.
Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.